Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa warbixin xasaasi ah oo jenaraal horey uga mid ahaan jiray ciidamada kaydka Israa'iil oo ku daabacay mid ka mid ah wargeysada ka soo baxa Israa'iil. Waxaana uu ka hadlayaa dhibaato culus oo ku soo wajahan jiritaanka Israa'iil oo la mid ah yoomil qiyaamihii inuu dhici karo oo kale. Waxaana jenaraalkan oo lagu yaqaan inuu horey u saadaaliyey in kumanayaal kun oo Falastiiniin ah ay soo jabsan doonaan oodda, gaar ahaan xuduudda Gaza iyo Israa'iil, islamarkaasina gudaha Israa'iil ay weerari doonaan, arrintaasi oo dhacday Oktoobar 2023 bishaasi 7deedii. Haddaba arrimahan uu ka hadlayo generaalka iyo waxa uu ku saadaalinayo dhibaato culus oo Israa'iil ku soo fool leh, Maxamed, adoo inoo bilaabaya ciwaanka sheekada loo sameeyey iyo generaalka warbixintan uu sheegayo, muxuu ku bilaabay?
Maqaalkan oo lagu daabacay wargeyska Maarif ayaa waxa uu sheegayaa generaalkani Israa'iil waxay iska indhatiraysaa xaqiiqadan istraatiijiga ah, waxayna isku halaynaysaa beenbeen inay isku maaweeliso, waxayna sugaysaa Ciise calayhi salaam inuu badbaadiyo daqiiqadda ugu dambeysa, halka cid walba oo damacda inay wax u sheegto ay weerar ku qaadayso ama runta inay la dagaalanto isku dayeyso.
Waa gartay, waa yahay. Su-aasha laakiin la isweydiin karaa waxay tahay, maxaa sababay digniintan adag ee ka soo yeeraysa General Brick?
Generaalka ayaa wuxuu ku nuxnuuxsaday qarax weyn ayaa soo socda, xaqiiqadan waa caddahay. Waxa ugu horeeya waxa weeye in bayaanadan sida joogtada u jeedinayo abaanduulaha ciidamada qalabka sida Israa'iil ee la xiriira in ciidanka awooddiisa ay burburayso Israa'iil, ciidanka gaarka ah, kuwa joogtada ah iyo kuwa kaydka ah. Runtuna waxa ay tahay mid cid walba hor taalla haddii ay dhegeysanayso: ciidanka Israa'iil iskiis ayuu u dumayaa, awooddiisii oo dhan ayaa hadda, ama difaac ha noqoto ama weerar ha noqoto, howlaha loo dhiibay ayaa hadda waxaad moodaa ciidanka inaynan fulin karaynin, sababtoo ah aad iyo aad ayay u daalan yihiin. Isku day kasta ee waktiga lagu dheereysanayo, ee awaamiirta lagu bixinayo ciidanka kaydka ah in waktiga loo kordhiyo, ugu dambeyntii waxay ku dhammaan doontaa in liimo dhibicdii ugu dambeysay ah ka tuujiso oo kale. Ciidankan waxay qaban karaan lama arko. Ma aha xal in dib loo dhigo xaalad ciidanka ku imaan doonta oo burbur ah oo aan laga baaqsan karin. Dhabtu waxa ay ka dhowdahay inta la moodayo, sida uu u dhigayo generaalkani. Haddii aanan dib loo noqon, burburka ku imaanaya dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada safka hore ah waa wax muuqda, ama ha noqoto marinka Gaza kuwa jooga oo tiradii ciidamada ahay ay aad u yaraatay kuna faafsan yihiin khadka huruudka waxa loo bixiyey. Xamaasna waxay isla markiiba bilowday inay dib u dhis isku samayso, hubkeeda iyo ciidankeedana ay ku soo qulqulayaan kana soo gudbayaan goobaha suuqa madow lagu soo geliyo ee Sinai. Waxaadna moodaa in lagu soo dhex qarinayo gargaarka bini'aadanimo. Ciidanka Israa'iilna hadda awood uma laha in ay ururka Xamaas jebiyaan, waxaana hubaal ah inaynan awood u lahayn inay damaanad qaadaan amniga dadka deegaanada loo sameeyey Israa'iiliyiinta ee ku sugan agagaarka marinka Gaza.
Waa gartay. Haddaynu eegno, muxuu ka sheegay generaalku Gaza iyo Lubnaan xaaladaha ka taagan?
Kadib markii ciidamadii kaydka ahayd laga soo kaxeeyey howlgalladii ay muddada dheer ku jireen, dadkii deegaanada loo sameeyey ayaa hadda dayacan. Generaal Brick ayaa waxa uu sheegayaa warbixinadii ugu dambeysay ee la xiriira qorshaha Xamaas in ay weerar qaadi karaan ayaa ah digniin aad u xoog badan oo cid walba inay ka feejignaato tahay. Jawaabta laga bixinayana waxa weeye xaqiiqo khatar ah oo aan waxba laga qaban karin. Dhanka Lubnaan marka la fiiriyo, xaaladda kama sahlana tan ka socota Marinka Gaza. Heshiiska la saxiixay ee Maraykanka uu dhexdhexaadiyey ee Israa'iil iyo Lubnaan ay galeen, marka la fiiriyo in ciidamada Israa'iil ay ka soo baxayaan khadka huruudka, waxay khatar gelinaysaa dadka deegaanada looga sameeyey waqooyiga Israa'iil. Ciidanka la geeyana khadkaasi huruudka 8 kilomitir ayay u jiraan xuduudka, waxaana lagu qasbayaa ciidamadaasi in kooxo yaryar laga dhigo oo si sahla ay ururka Xamaas ay ururka Xisbullah ay bartilmaameed oga dhigtaan, una ogolaanaysa in lasoo dhex galo lana ugaarsado.
Waa gartay. Digniinta uu bixinayaa iyo khataraha uu leeyahay Israa'iil waa kusoo wajahan yihiin, ma sheegay meelaha ay ka imaanayaan? Haddii uu ka hadlaysa, maxay yihiin?
Dhinaca Suuriya wuxuu leeyahay Turkiga ayaa soo gelaya oo xaaladii wax weyn ka bedelaya, iyadoo Erdogan uu xulafaysi gobolka ka wado. Masar, Bakistan, Sacuudiga uu xulafaysanaya. Waxaana cad ujeedada inay tahay in mowqifka Israa'iil ay gobolka Bariga Dhexe ku leedahay la yaraysto. Turkigana hadda wuxuu noqonayaa awooddiisa military iyo midda dhaqaale in ay ka badan tahay midda Iiraan, wuxuuna helayaa taageero siyaasadeed oo caalami ah. Turkiga khatartiisa ayaa waxay tahay khatar istraatiiji ah oo soo wajahaysa Israa'iil. Wuxuu sidoo kale khabiirkani sheegayaa ama generaalkani sheegayaa in xaaladaasi aanan ahayn mid la sawiri karo. Kooxo hubaysan ayaa waxa ay go'doominayaan magaalada Elyaad loo yaqaano ee badda cas ku taalla ee dekedda ah ama Umurashrash, isla mar ahaantaasna xuduudka Urdun ee waadiga Caraaba la yiraahdo oo 300 oo kilomitir masaafo ay jirto ayaa furan. Dadka deegaanka ayaa waxay digniin ka bixinayaan in ciidamo hubaysan iyo kooxo hubaysan inay soo galeen oo laga yaabo inay godoomiyaan Umurashrash. Kooxahaas burcadda ah sida kuwa Najaf agagaarkeeda ka howlgala weeye. Waxaa la moodayaa inay arrintu khiyaali tahay, laakiin waa xaqiiqo dhab ah oo waddanka midnimadiisa dhib ku ah. Waxaa ayadana aan falcelin weyn laga samaynin xuduudka waddanka Masar oo ku dhow daanta galbeed, oo ayadana khatar weyn ay kasoo socoto oo ah kacdoonkii saddexaad ama intifaadadii saddexaad kasoo socoto. Haddii iskaashi ay sameeyaan ciidamada ammaanka ee Falastiiniyiinta, waxaa laga yaabaa xaaladdu inay aada faraha uga baxdo.
Waa gartay. Gabagabadii baynu ku dhownahay. Maxay tahay markaa Generaal Brick talada uu u jeedinaya ama baaqa u jeedinaya hoggaanka Israa'iil?
Waxuu yiri marka laga gudbo khatarta Iiraan kasoo wajahan oo istiraatiiji ahaan hadda dagaal xoog la wada, sawirka oo wadanka Israa'iil ka muuqda iyo xaaladaha ku geedaaman iyo khataraha dhinac walba ka xiga waa caddahay. Israa'iilna wax badan ayay gaabis ka noqotay xaqiiqooyinkan jira. Hogaankeeda siyaasadeed iyo midkeeda military waxa uu mashquul ku yahay in dab maxalli ah ay damiyaan halkii la rabay inay istiraatiijiyadooda si buuxda u bedelaan. Wuxuuna khabiirkani sheegayaa Israa'iil inay hadda ku socoto xaalad qariska tuurnimo oo aada u weyn, waxayna ku dhowdahay inay gebiga ka dhacdo haddii aanan hurdada laga kicin oo aan la joojin isdhagoolaynta oo Israa'iil aynan dib u dhisin ciidankeeda, dib aynan u soo celin adkeysigeedii qaran, aynan dib u dayicin xiriirkii, dib u dayactirin xiriirkii caalamka la lahayd, haddii aynan xulufo wanaagsan dhisan, heshiisyo haddii ay gaari weydo oo lagu soo afjarayo dagaaladan madhamaatada ah oo maamulkan daciifka ah la bedeli waayo, waxna badbaadin kara ma jiraan. Waxaana waajib ah in rajada beenbeenta laisku hadlaynayo in laga kaco inta aanan waktigu dhammaaninna tillaabo Israa'iil inay qaado ay nafteeda ku badbaadinayso, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalka.
Waa garta, waa yahay Maxamed. Haddii inta aynu kaga gudubno qormadan wargeyska Macrifa Israa'iil ka soo baxa generaalkan uu ku daabacay, wax ka duwan Waxa Netanyahu iyo xukuumaddiisu ay sheegaan ayuu generaalku ka hadlayaa. Waxaynu aragnaa wasiirada Netanyahu iyo ra-iisul wasaaraha qudhiisa oo yidhaahda gobolka Bariga Dhexe qiradiisaynu bedelaynaa, 7 aag baynu ka dagaalamaynaa, cid walba oo khatar nagu ah meeshadaan ugu tegaynaa, Iiraan waa mas, maskana madaxa laga dilaa. Waxaas oo dhan waa awood la muujinayo, laakiin arrintan arrintu way ka duwan tahay. Marka macnaheedu ma waxa weeye liibax qalfoof ah oo laakiin haraggiisii dusha ka saaran yahay Israa'iil inay tahay ayuu matalayaa generaalku?
Su-aashaas waa su-aal muhiima oo dhinacyo badan taabanaysa. Markay ugu yaraato afar dhinac ayay taabanaysaa. Mid waxaa weeye Netanyahu in Israa'iil ay dagaal ugu jirto, noloshiisa siyaasadeed ayaa ku xiran. Wuxuu rabaa inuu cimri dheereysto. Haddii dagaalku istaago, maxkamad ayaa dacwada ku socdaan, waa lasoo gogol joojinayaa, xilkana waa laga xayuubinayaa. Iyadoo xilli doorashaa lagu jiro ayuu wuxuu rabaa dagaal markuu ka baxaba inuu dagaal kale ku jeediyo dadka. Waxaana taageeraya koox yar oo xagjir ah oo Israa'iiliyiina, cid walba ogsoon. Shacabka aaraah laga ururiyena waxaa muuqanaysa cabsigelin joogta in shacabka lagu hayo oo meelay u dhaqaaqaan la arag, oo mucaaradka waxaa loo arkaa inaynan hanan karaynin khatarta ay Israa'iil ku jirto ama siday wax uga difaaci lahayd. Dhinaca labaad waxaa weeye Iiraan oo uu 30 sano jeedinayey inay khatar tahay, amniga khatar ku tahay, inay tahay in la burburiyo xukuumadda, in la bedelo. Markii hadda la aasayey hogaamiyaha ruuxiga waddanka Iiraan, waxaa soo baxday shacabka Iiraan inay dowladda Iiraan si weyn u taageersan yihiin. Wixii uu sheegayay 30-ka sano lasoo dhaafay been iyo waxay noqotay faataadhug iyo waxa uu dhoodhoobayay, waxayna keentay Maraykanka in iyo asaga ay kala fogaadaan, ayadana culays ayay leedahay. Dhinaca waxaa ku hartay militariga. Khabiiro fara badan ayaa militariga Israa'iil inay daalan yihiin, in 90,000 in ka badan ay dhaawacmeen, xukuumadda ay tirada qaranayso, dadka aan loo ogolayn inay sawirada soo gudbiyaan. Wax badan ayaa laga ogaa in dagaal kasta ay ku jabtay midka ay Xamaas la gashay, hadafyadii ay sheegtay inay ciidanku gaari waayeen, laguna eedeeyey in ay shaqadooda qabsan laayihiin, ayagana ay leeyihiin dowladdu ma keenin qorshe cad. Dhinaca Xisbullahna culays xoogla ayaa saaran. Waxa weeye ciidankii daal fara badan iyo dhibaato badan ayaa ka jirta. Ma aha General Frick keliya dadka wax ka qoraya, waxaa wax ka qoraya ra-iisul wasaarihii hore Olmert, Ehud Olmert. Waxaana muuqata in khabiiro badan ay isku raacsan yihiin oo mucaaradka xataa ku jiraan Israa'iil xaaladda ay ku jirto inay u baahan tahay inay dib u eegis ku samayso siyaasadda ay lugaha gashatay, oo ah dagaalkan mid aynan keligeed maareyn karaynin. Arrinta saddexaad waxaa weeye dhinaca siyaasadda. Codad hadda waxaa soo baxay dhahaya Israa'iil iyo Netanyahu muddo badan ayay diidanayeen xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Hadda waxaa soo baxay codad sheegaya Israa'iil nabad heli mayso, mana isdifaaci karto wixii ka dambeeyey Oktoobar 7deedii haddii aanan la helin siyaasad furfuran oo xuquuqda Falastiiniyiinta ogolaanaysa. Afartaas jiho ayay su-aashaada jawaabteeda leedahay. Laakiin Netanyahu wax kastoo ay noqotaba uma muuqato inuu ka leexanayo waddadan uu cagta saaran yahay. Waxayna u badan tahay, sida uu sheegayo generaalka, in ciidanka uu burburi doono sida dad kaloo ka horreeyana hadalku dhigeen.
Waa hagaag Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawadayaal barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo beer. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.